Ardayda sanadkani ka qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa Burco ayaa si rasmiya waxa ugu bilaabmay difaacashada buugga qalinjabinta ee jaamacadda. Difaacashada buugga ardayda ee ka socota gudaha jaamacadda Alfa ayaa fursad qaaliya u ah ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxaya, kuwaasi oo soo bandhigaya cilmi baarisyo tayo sare leh oo ka turjumaya aqoonta, xirfadda iyo kartida ay ku dhiseen safarkoodii waxbarasho ee Alfa University Burco.
Magacaygu waa Firdaus Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ahay kuliyadda midwife. Haddaan soo dhammaystay oo buugga soo difaacday. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Muddo 3 sano oo aan soo waday heerkayga waxbarasho, alxamdulilah, maanta waan soo dhammaystay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa faamiligaygii, cid kastoo igala qayb qaadatay, hooyaday macaan, odayayga, aad baad mahadsantihiin. Jaamacaddayda, macalimiintaydii dhammaantood way ku mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Najax Cabdiqani Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa University, faraceeda magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo dhammaaday hayaan waxbarasho aan soo wadnay muddo 3 years ah. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahad iskale, marka xigtana waxaa mahad iskale waalidkay, hooyada iyo walaaladay, walaalkay, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waan ku faraxsanay maanta inaan heerkan soo gaadho, difaacda buuggayga muddada 3 sana aa soo waday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii aan isku grade-ka ahayn ee kuliyadeyda midwife-ka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiye Cabdiqani Ibraahim, iyo dean-kayga Nuur Caydiid. Dhammaantood waxaan leeyahay mahadsantihiin saad noo soo qabateen iyo heerkaad maanta na soo gaarsiiseen.
Magacaygu waa Cilmi Ciid. Waxaan ahay maanta ardayda difaacanaysa thesis buuga. Waxaan soo wada jaamacadda muddo 4 sanaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan intii gabagabadii taaganahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan maamulka jaamacadda.
Magacaygu waa Niciime Saleebaan Siciid. Waxaan ahay facultyga nursingka. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhammaynayo jaamacaddii aan intaasoo dhan soo waday. Waxaan soo waday jaamacadda muddo 3 sana ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta difaacanayo buuggii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha.
Magacaygu waa Xamdi Cilmi Ibraahim. Waxaan ahay kuliyadda midwifery. Waxaan maanta buug difaacanayaa buuggayga u dambeeyey jaamacadda. Jaamacadda Alpha University waa jaamacad runtii walaahi tayo leh, aqoon leh, macallimiin leh, yacni gudoomiye leh, naxariis leh oo wacan oo dadaal dheer nala soo galay. Runtii abaal baynu haynaa. Waxaan leenahay macallin, gudoomiye, guuleysta intaa in ka badan. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda kale ee baxday imika, yacni usoo imtixaanka dowliga usoo yeedhismeeyo, noo soo dhawaada, kaalaya, u kaalaya macallimiin aqoon leh iyo gudoomiye naxariis leh iyo furfuran, si wacan liigu dhigayo. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Welcome.
Magacaygu waa Cabdisamed Ibraahim Xuseen. Waxaan ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa, gaar ahaan qaybta nursingka. Maanta waxaan soo gebagabayn doonaa waxbarasho muddo aan soo wadnay. Waxaan insha Allah u mahad celin doonaa waalidkay nagu soo tabcay intaan nagu soo dadaalayay. Sidoo kale jaamacadda Alfa ee muddada waxaan soo barayay macallimiintii, gudoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan jaamacadda oo dhan.
Jaamacadda Alfa Burco oo ah mid ka jawaabta baahiyaha dhanka waxbarashada ee bulshada ayaa ah mid mudnaan siisa tayada iyo qiimaha ardayga oo ay ku kaabto aqoon sare, waana ta keentay in bulshada kaalin muhiim ah ay ugu jiraan ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda sannado hore, kuwaasi oo qaranka iyo bulshadaba ugu adeega aqoontii jaamacaddu gelisay, iyadoona dadaaladaasi kala duwan ay jaamacadda ku horumariyeen maamulka guud ee jaamacaddu ay dhalisay tiigsiga tamar iyo awood lagu taamo oo jeexday hilin guulaystay oo bulshadu ka faa'iiday. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi,